Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono xanuunka arthritis-ka ah ama xanuunka ku dhaco kala goosyada. Waa ujeedaan meelaha uu galo, saynkaa idiin muuqda ayaad ka arki kartaan, waxyaala ayaad ku garan kartaa calaamadihiisa. Xanuun badan oo aad ka dareenta jilbaha, especially habeenkii iyo aroortii, gacmahoo ku barara iyo lugahoo ku barara, xanuun daranna aad gacmaha iyo ka dareento. Waxaa ka midoo kaleete indhaha oo dry eye, indhahoo ku qalala, cuncun badanna leh, iyo waxyaalo badan ayaa ka mid ah calaamadihiisa. Xanuunkaas marka uu aad kuugu bato wuxuu keeni karaa inuu dhaawac u geysto wadnaha, lungs-ka ama maxay ahayto sambabada. Marka xanuunkaas waxaa u fiican cunooyin badan ay ka mid yihiin cunooyinka greenka ah sida kale-ka iyo spinachka, broccoliga, asparaguska iyo waxyaalahaasa u fiican. Soomaaliya qofkii joogana wuxuu heli karaa koosto, berrygoo kale, waxyaalaha fruitka way u fiican, strawberry, blueberry, blackberry, waxaasoo dhanaa u fiican. Fiberka caloosha wuu u wanaagsan yahay. Cunooyinka fiberka laga helo waxaa ka mid ah digirada iyaa ka mid ah. Cunooyinkaas ayaa aada ugu wanaagsan. Loosyada ayaa u wanaagsan sida looska almondka iyo walnutka. Fishka aad buu ugu wanaagsan yahay sida salmonka iyo sardiinaha, waayo cunooyinkaas xanuunka ayay dhimaan. Cunooyinka kale ee xanuunka aada u kordhiyo oo qofka inflammation ku keeno waxaa ka mid ah wax alla wixii la fry gareeyey, hadday chicken tahay, hadday maxay ahayto baradho tahay, hotdog oo kaleete. Waa cunooyinka aad xanuunka u kordhiyo cunooyinkaas iyo cunooyinka cusbada ku badan tahay iyo sokorta. Sokortoo kale waxyaalaha ku badan sida cookieskoo kaleete, keegyadoo kaleete, buskudkoo kaleete, waxyaalahaas aad bay ugu badan tahay sokorta. Waxaas aad bay u kiciyaan inflammationka qofka, xanuunka ayay aad kuugu kordhinayaan. Donutkoo kale, macaan wixii ahoo dhan iyo wixii la fry gareeyey iyo wixii cusbo ku jiro ka fogow, waayo xanuunka ayuu aad kuugu kordhinayaa. Xanuunkaas waxyaalaha u fiicanna waa idiin sheego: omega 3-ga u fiican, borotiinka u wanaagsan oo laga helo ukunta, caanaha, iyo waxaa laga helaa cheeseka oo caanaha aan fatka lahayn, chickenka laga helaa, chicken breastiga especially. Waxyaalahaas iyo digirada kala nooca ayaa laga helaa. Cunooyinkaas ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan. Xanuunkaas noocyadaas leh haddaad isku aragto, xarun caafimaad tag, dhiigga codso. Kalagoysyada haddii aad wadanka joogto, kalagoysyada ay xanuunayo iga baara dheh xanuunka oo kalagoysyada, ama dibadaha haddaad joogtana xanuunka waxaa dhihi kartaa arthritis-ka ha layga baaro. Dhiig ayaa la qaadaa, yar iyo weyn wuu ku dhacaa xanuunkaas. Qofka waa inuu aad isaga ilaaliyaa cunooyinkaas. Hadduu calaamadaha xanuunka isku arko, waxaa wanaagsan inuuna isku badinin inflammationka iyo xanuunka badan. Loosyadaasaa u wanaagsan, omega 3-ga aad bay ugu wanaagsan tahay, borotiinka u wanaagsan. Waxyaalaha u wanaagsan inaad aad ugu usoo iibsato, aada u cunto, way fiican tahay. Wadankii waa laga helaa wixii fiber ah oo waxyaalaha fiberka laga helo, greenkoo kaleeto, wax alla wixii green ah, leafy greenkoo kale, khudradda cagaaran aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxyaalaha rootiga cad iyo maxay baastada cad iyo uma wanaagsan. Burka daqiiqda cad oo dhan way u xun tahay. Haddaad baasti iyo rooti cuni lahayd, waxyaalaha brownka ah cun oo madow, kuwaas ayaa aada u fiican. Saliidaha qaarkood ha isku taabanin oo inflammationkay kiciya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.